Dhismahani lagu dayactirayo buundada deegaanka Ceelgaal waa buundo xiriirisa gobolada waqooyi iyo kuwa koonfurta Soomaaliya, taas oo burbur uu ka soo gaaray daadadkii ka soo rogmaday buuraha ku teedsan deegaanka Ceelgaal kadib roobab dhowaan ka da'ay gobolka Hiiraan. Waxaana dhisaya buundadan maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhagax dhigay dhismaha wax looga qabanayo burburka buundada deegaanka Ceelgaal. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa ka hadlay dhismaha maamulka uu ku dayactirayo buundada deegaanka Ceelgaal ee burburka uu soo gaaray.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan dhagax dhignay buundadii Ceelgaal ku taallay, buundadaasoo halbowlaha dalka Soomaaliya ah oo gobollada waqooyi iyo koonfureed isku xirto, oo mataqaanaa roobabkii maalin dhaweeta ay wax yeeleeyeen. Maalmo dhaweeta waa roob doonayn, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaaha mahaddaas iskale. Mahad kadib, roob annaga haddii Ilaahay noo keeno roob ma Ilaah ma daadsan karna, laakiin waxaan samaysan karnaa haddii ay mataqaanaa oo dhulka wixii soo oo gaaro waa samaysan karnaa. Maanta halkan waxaan isku waxaa waaye buundadaas aan dhagax dhignay inaan samayno, inaan mataqaanaa meelaha oo ay liiga ka bixiso aan samayno, inaan buundooyin kale oo mataqaanaa oo xoogaa ruburisoo lagu sameeyo. Shaqadaas waa inaan qabanno ayaan halkan iskugu nimid.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Faarax Maxamed Cismaan Faarax Gacame oo ka hadlay dhagaxdhigga dhismaha lagu dayactirayo buundada deegaanka Ceelgaal ayaa sheegay inay saameyn weyn ay ku yeelatay burburka buundadani. Waxaana uu sheegay wasiir Faarax Gacme inay qaadan doonaan doorka kaga aadan dayactirka lagu sameynayo buundada deegaanka Ceelgaal, fariinna u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha buundada oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta aan ku sugannahay deegaanka Ceelgaal oo aan dhagax dhignay buundadii halbowlaha ee dalka Soomaaliya oo ku taalla bartamihii ay isaga kala gooshayeen gaadiidka. Halkan waxaad u jeediin waxaa ka jiro nimcadii Ilaahay uu u keenay ummaddan muddo badan ee rooblaaneeday, nimco walbana nusqaanteeday leedahay. Ayadana waxay sababtay in buundooyinkii buundadii ugu muhiimsaneed ay jaranto. Marka sidaas laadnigeed annagu ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan waa soo gurmanay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan baaq ugu dirno halkan intii wax haysato islaama, maadaama meeshaan hadda aan la dhihi karin waa meel reer Hiiraan keliya ay leeyihin, intii muslima wax haysataa inay kasoo qayb galaan, kaalintooda ka qaataan, hadday tahay dalka kuwa jooga, hadday tahay kuwa dibadaha jooga, hadday yihiin ganacsatada, gaadiidleyda. Aad iyo aad aan ugu ammaanaynaa kaalintooda firfircoonay ka qaadanaan. Annaguna hadda wax walba waa iska kaashanaa, mar walba waan isgarab taagannahay, wax aan ka daba dhigi karnaana ma jiraan. Waad ogtihiin halkan waxaan ku sugannahay hadda maalintii ay buundadan burburtay hadda inta ka dhexayso. Intaasna waxaan ugu carajiifaynaa waxa waaye dhibaatada inaan dadkeena la qaybsanno. Gaadiidka halkaasay tuban yihiin, waa la kala rogayaa. Raashinkii magaalada geli lahaa waa kaas halkaasuu yaallaa, kiishkii magaalada uu ka qaaloobay raashinka ahay. Waxaasoo dhan oo daruufa aan ognahay. Marka alxamdulillahi shukri, wax walba Ilaahay baa keenay, annaguna waa dadaalaynaa. Isxilqaankii Xamar ka jiraan halkan ka bilownay. Waa mahadsantii, soo dhawaada.
Buundadani ayaa ah buundo halbowlo ah marinka gaadiidka isaga kala goosha gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka. Waxaana maalinkii shanaad buundada labadeeda dhinac ku xaniban ama tuban gaadiida, boqolaal gaadiid ah oo siday shixnado kala duwan, islamarkaana ka kala yimid gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka. Waana markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Hiiraan ay dhagax dhigaan dhismo lagu dayactirayo buundada Ceelgaal oo ah buundo halbowlo ah marinka gaadiidka isaga kala gudba gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka. Waxaana maamulka ay ballan qaadeen in dhammaan burburka buundooyinka ay dayactir badan ay ku samayn doonaan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.